Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan gaara la yeeshay odayaasha dhaqanka, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, laamaha amniga ee magaalada Baydhabo ku sugan. Waxaa si weyn kulanka looga hadlay dagaalka ay dowladdu sheegtay inay dhowaan ka bilaabi doonto wejigiisa labaad magaalada Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogo ka dhageystay shacabka, odayaasha dhaqanka iyo maamulka iyo sida ugu habboon ee dagaalka ay u qaadi karto dowladda Soomaaliya, kaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in wejiga labaad laga bilaabi doono maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Kulan xalay dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha dhaqanka oo magaalada Baydhabo ka dhacay ayaa odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiishii ka qayb galay waxaa lagu wargeliyey in dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay si wada jira u qaadi doonaan dagaalka wejiga labaad. Warar ay heshay warbaahinta Danan ayaa waxay sheegayaan in maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxda dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada amniga ay tegi doonaan degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasina ay kaga dhawaaqi doonaan wejiga labaad dagaalka lagula jiro Shabaab. Xudur waxay ka mid tahay meelaha inta badan go'doonsanayd ay Shabaab ay go'doomiyeen, iyadoo dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeedba ay halkaasi tegi doonaan, bulshadan ay kula hadli doonaan. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa tegi doona maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo ku wehelin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ciidamadii ugu badnaa ka keenay dalka Eritrea, kuwaasi oo bil fasaxa la siiyey, balse loo diyaarinayo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen dagaalka wejiga koobaad, dagaalka wejiga labaad ee Shabaab lagula jiro. Dowladaha Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya inay qayb ka noqdaan wejiga labaad ee dagaalka ayaa hoos u dhac weyn ka muuqdaa, walow dowladda Kenya wasiirkooda gaashaandhigga uu shalay yimid magaalada Muqdisho, kulan gaarana uu la qaatay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, markii dambena uu tegay wasaaradda gaashaandhigga, walow gaadiid ay ku wareejisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dagaalka ay dowladdu sheegtay inay qaadi doonto ayaa wuxuu ka bilaaban doonaa wejigiisa labaad Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labadii bilood ugu dambeysay ku shaqeynaya maamulka Galmudug, isagoo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna tegey furimo ay ka mid yihiin Maxaas, Aadan Yabaal iyo dowlad goboleedka Galmudug oo labadii bilood ugu dambeeyay ku shaqeynayay, wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay galabkii gaaray magaalada Baydhabo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.